Garow yimid, meeshuu degan yahay waa naqaanaa. Dayaxdal Nuurshow, nagama badbaadays, waa ku dilaynaa. Kuwa laha arkay oo Futuush abti u ah. Dayax Garow ma jooga? Haa. Okay, ma la dili karaa marka Dayax asoo Garowe joogo? Dayax Dalnuurshe Garow asoo joogo ma lagu dhex dili karaa? Maya. Dee runtan sheegayna sooma. Dayax wuu caddeeyey, Garow waxaa u tago yidhi aroos inaad tumo. Qofka markii la yidhaahdo noo imaaw, waxaa casuuma qofka markaas aroosay. Dayax ninkii casuumaa ilaalinaya, asaa waardiyeynaya, asaa meel dejinaya, asaa aroos kusoo tumaya, asaana soo celinaya. Lacalla hadday dhacdo Dayax Dalnuurshe in la xoorteeyo ama wax lagu dhuftana, habeenka aroos kale laga faa'iidaysan karaa. War Dayax, habeenka arooska joogto daqar iyo waxaa iska ilaali, daqar in dhagax lagu soo tuuriyo waxyaabaa iska ilaali. Cid kaleeto kole mar kale wax ku geysanaysa. Marka war reer Garow, adinkana ninka ka xishooda, iska daaya ninka fuustaa u riixina. Ninkaas dhalinyarada ah ee maskiinka ah ee fanaanka iska ah ee idin yimid ha ku ceeboobina. Waa hubaal Dayax Dalnuurshe haddii Puntland iyo Garow dhexdeeda wax loogu sameeyo waa ceeboobeysaan. Reer Garow, adinkana dadka Garow annagaa iskale isku tilmaama oo Garow annagaa iskala yidhaahda, keedsane Dayax Dalnuurshe difaaca, ha ku ceeboobina. Reer Puntland oo Dayax Dalnuurshe difaaca, ha ku ceeboobina. Dabcan waa loo dhaaranayay, waa arkaani weliba iduu leeyahay hoteelkaa joogtid, meeshaad degan tahay iduu leeyahay, waa arka oo loo dhaaranaya ninkaas. Dayaxa difaaca. Dayaxow, adigan is ilaali. Dayaxow, is ilaali intaa Garowe joogta, is ilaali. Horta Dayax Dalnuurshe arooska uu tumayo aroos Ciise Maxamuudaha, Ciise Riyoole miya? Dayax Dalnuurshe arooska uu tumayo qofka casuume Ciise Riyoolaa. Haddii Ciise Riyoole casuumeen Dayax Dalnuurshe, waxba lagama qaadayo macnaha. Laakiin Dayax Dalnuurshe cid kale haddii casuumta, Ilaahay soo qabaa iyo wareerin. Arrinta Dayax intaasaan kaleyna waa kasii gudbaynaa, kuma laabanayno, horaan uga soconaynaa. Shalay fuustooyin waaweynaa lasoo deldeliyey. Fuustooyinkii biskoolada laysku qabta ah horta intay ku dambeeyeen? Hebel hebel biskoolad ku qabtay, hebelna hebelow biskoolad ku qabtay. Xagee ku dambeeyeen fuustooyinkaas? Fuustooyinkii ma dhamaadeen? Fuusto aaladan, fuusto haddii dildiloomaysa ee fuustada soconayso, waa fuusto ani soo riix iyaami. Fuusto ani haddaana soo riixin ma soconayso macnaha. Fuustaa lasoo dildiliyey, anaa isku hordhigabo. Wax ka jira mala fuustadaas, wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Anaa dhah wax ka jira fuustadaas male, anaa dhahay. Fuustadiina dibay u laabatay. Iikaadi mid meeshaan maanta oo dhan hooyaday caynayaan, block saara. Aawe, maxaad hooyaday ku haystaa? Anaaba kula joogee, ani iskii caysta. Waraa haadi motoreda kuu dhiibay. Qofkii hooyadii caayo aragta block saar, hawaa biyeel. Ninkii ani caay iska daa. Okay, sug, anaa kuu dhiibay adigane. Iikaadiye ninkii laandheer, ninkii dhalinyaro aniga wax caayo mataqaanaa ma kala jecel, laakiin ninkii hooyadii caayo guri hooyadiisa aado. Ninkii hooyadii caaya hawada ha loo dira macnaha. Okay, waa kuu dhiibay adigana maska waa kuu dhiibay laandheere. Okay, kuu dhiibay. Horta waa qosle maanta, sidaa u qosle weligay uma qosle.
Nin lagu magacaabo Xaliye oo waxaa arkay, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, nin lagu magacaabo Xaliye oo waxaa arkay ninkii gariiqaana istaag rida. Dhaclad baa ku dhashay, dhaclad baa ku dhashay. Waa nin Xaliyuhu ile waa balaayo, Xaliyuhu waaba balaayo. Xaliye intuu meeg u qaatay ninkii gariiqaanay uu istaag ka riday. Mid kulaha taageerayaasheeda ka mid a oo dadka aana wax baranin oo caamada ka mid ah baa waxaa rabaa kulaha inuu fuusta igu riixo, waa ku fahmu taageen. Gariiqaan hal dhibaato haysato, ninkii caynay wuxuu leeyahay caamaa tahay, jaahilaa tahay, wax ma baratid. Dhibaato ka weyn oo laysku caayo ma jirto jaahilaa tahay iyo caamaa tahay. Wax ka xun oo laysku caayo weligaa waxba soo baran, jaahilaa tahay horta ma jirto. Wallahi billahi talaan iyo aamina. Mid aan magaciisa qori karin kulaabaa intuu yimid warbaadada inuu YouTube raaco, anigan istaagaa kelidu taageen. Marka ninkaas fuustay u riixeen, fuusto tii ugu weyneed buu horta u riixay. Ayaanu gariiqaan wuxuu dhihi jiray Xaliyi waa reer Xaaji Saleebaan. Markii dambe Xaliyihii ordaa ah intuu yimid uu yidhi Dhulbaanta ah. Gariiqaan maalintuu Xaliyi Dhulbaanta noqday ilaa maanta fuusto war waa inuu ku riixo. Laakiin Xaliyi waa ay dhale. Xaliyi waa nin aaladan fahansan, fuustooyinka la riixa fahansan. Aaladan qof aan fahansaneyn maku noolaan karo macnaha. Qof aan aaladan fahansanayn ma joogi karo. Xaliyi aaladii uu fahansan yahay. Intuu ninkii istaagka ka ridin buu istaagka ka ridaba, asaa istaag ka ridi. Laba qofaa iswaabisa, qofaa looga hormar maqli jirta. Gariiqaan marka dambe uu live soo furanayo Xaliyo caay doonaa, laakiin already waa lasii caay, already waa laga dhanaansado. Subxaan Allahi alcadiim, wallahi billahi tala Xaliyo ay dhalay, Xaliye waa ay dhalay, aamina ani aamina. Okay, ii kaadii, arrinaa rabaa inaan ka hadlo, arrinaa rabaa inaan ka hadlo, ii kaadii.
Qays, Qays, waa ku salaamin adeer.
Qadar waa kaa qaaday seetaa warsii.
Kaazun, Kaazun, waa ku salaamaya from Jijaale. Landheera tahay, war see tahay?
Wallahi billahi talaa saaxiib macaan, waa kaa qaaday. Jajaale maalmahan seeftoodii gasha kala soo baxeen.
Ha, waxaan daawan karna maaha Shabaab inay annaga noo tashadaan ee gobolkeena u tashadaan. Waxaan fiirsan karna maaha gobolkaan leenahay annaga ma ogido idinkii annaga.
Niyo laandheerayaala tihiin. Jajaale, Jajaale koleytaba awalna mataqaanaa dad waxay ahaayeen aana cabsaninoo dadkaas jeceliya, haddana furinta imaateen. Laandheerayaala tihiin, walaal jiraa tihiin. Walaalka dhabtaa waxaa la xasuustaa marka ay kugu xun tahay ninka kusoo garab istaagay mugta.
Ee hiida taagan tahay. Aad iyo
Haa, maalinta ay kugu adag tahay walaalka kusoo garab istaagay, kaasaa walaalka ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga waa ku
Jajaale wuxuu noqday walaalkii ugu horreeyey oo walaalihiis Xawaadle soo garab istaagay. Waa sheegaynaa annaga, koraa u sheegaynaa, hoosaa u sheegaynaa, dadkan gaarsiinaynaa. Annaga dad abaalka mataqaanaa loo galay ilaawo manihin. Waa sheegaynaa intaan sheegi karno. Guuleysta Jajaale, laandheeryaala tihiin.
Maya wallaahi brother, waa iskaga filan tihiine. Annaga waxaa waaye dhiirigelinay tahay markaan odayaashii iyo tiknikadii iyo wixii gacanta aan kusoo qaadi karna aan meesha la imaanay, idinka dhiirigelin ay tahay, laakiin idinka Shabaab nagulama tagaayo, beerkaa kaga istaagaysaa, waa huba seef waa.
Waa ka adagnaa, waa ka adagnaa, waa ka adagnaa.
Laandheeryaala tihiin adeer.
Shabaab waa ka adagnaa, Shabaab waa ka adagnaa.
Mid oo waxaa qosol igu dilay Xuseen Soomaali oo wareesanaa, ma aragtay? Xariif dhar caadi wata ciidanka jeelo u tagay, ma ogtahay? Marka waxaa ku jiray mid ciidankii Cali Jeyte ahay oo jeele, ma fahamtay? Marka Cali Jeyte markuu meesha ka tagay, asna wuxuu yidhi qorigu waa dhiga camal, fahmaya? Kii arkay kulaha ninkaa waaga hore geesiyu ahay ku yii waa dagaalami jiray, hadda kulaha waa caddaaday.
Ninkaas nin Xuseen Soomaaliya waa balaayo loo baahan yahay mugta.
Imtixaan waa ninkii ku qarxiyo.
Ah, ninkaas balaayo loo baahan yahay waaba 90-ka saaxib macaan. Waa nin mataqaanaa iska kaftamo oo iska calool furan oo wuxuu rabo ku hadla macnaha.
100% wallahi.
Ah, mama laandheero waa laandheero, waa laandheero oo wat aniga dadka aa wato oo reerkaana wuxuu ku jiraa. Weliba aa jeclaan lahay aaladan Xuseen Soomaali, aaladan inuu yimaado, wuxuu qarbudi karo qarbudo, wuxuu qallooci
TikTok hadduu imaado wallaahi wuxuu noqon lahay wax yar aan u baahnaan lahay bes inuu laba life soo furto, bannaankuu soo istaagi lahay. Shibis shibis ka dheh.
Shibiska dhahaa, shibiska.
Intaan ka salaamayna, intaan ka salaamayna landheeraha.
Laxankiisoo wataa, haleeskiisoo wataa, haleeskiisoo wataa.
Waa wataa saaxib, waa ku salaamayay. Wixii dardaaran cidda way kaa dhageysteen. Howlahaada iska wado.
Saaxiib,
Sharaf inaan kuu salaamaan kuu soo qabsado, walaalkayga tahay, sharaf iyo karaamo in adeer.
Hay saaxiib, guuleys, hay guuleys, guuleys walaalkay, guuleys, guuleys. Okayba, xaalku waa iska degan yahay, waa iska dheendheen, wax dhiba ma jiro, waa iska baashaalaynaa, waa iska sheekeysanaynaa, waa iska qareexaysanaynaa. Maalmahan aaladan fuustooyinkii waa ka dhammaadeen. Shalay iyo daraad iyo maalmihii ku xigta fuustooyin aan riiriixay. Hadda Dayax Dalnuurshay fuusta ku riixayeen. Dayax Garwoo tegey, war Dayax Dalnuurshe Garwoo tegey, ha la ogaado. Ree abtiyaashii aawo, gabadhii Fatuusha abtiyaasheeda aaway? Dayax Dalnuurshe Garwoo tegey, wiilkii mataqaanaa gabadhii nacaay dayaxuu jooga Garwow jooga ay ku hayeen. Fuusta riixuu aalada ma ka dhamaanayo. Hadda saan dayaxa fuusta ugu riixaya ninkii arkisanaaga fuusta mudayna arkisanaaga waa taqaaniin. Fuusto mudayna, fuusto mudaynayo, fuusto ma daynayo. Ha laga dhaca qabaa, laakiin anig Dayax Dalnuurshe ha laga dhaco, faraha laga qaado. Reer Garawe, dayax hadduu wax soo gaaro, adika waa macnaha adika mataqaanaa aa mas-uulka macnaha. Taas la socda, maskaxdiina ku haaya, ninkaas ka dhaca, hala deeyo. Aniga waxaa aaminsanahay aaladan in lagu kaftamo, in laysku dagaalamo aaminsan. Waxaa miidii waayo in lagu kaftamo, raggu ku kaftamaan, wax isdhihi karaan, isdhahaan, laakiin in wax la isgaarsiiye ma qabo. Marka ninkaas dayax waxbaa gaarsiina, ninkaas dayaxa waxba yaa la gaarsiina, la dhaafo. Siiso, siiso, waa ku salaame, waa ku salaame, siiso, waa ku salaame. Ilaahay baa ku dhaartee, magaalada Muqdisho ninkaas afaariis yaroo duudka ku wataa meelahana uu jirto, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiib, ninkii kusoo fiiriyay hawla isoo dheh." Adkaate bandheeraata. Siiso inaadeer, guuleyso, anoo ku wataa, madaxa ay saaran tahay. Dadka mataqaanaa ugu roon oo reerkaana ku jirtaa mataqaanaa oo ugu yaraan reer magaalka oo la fahmi kara macnaha. Waa fahamteen soo ma? Waa kaa. War wax kale maa jiro, wax kale ma jiro. Maanta aaladii waa iska positive. Aaladii waxay noqotay wax la sheesheegay male. Okay, waxbaa igu soo dhacay, waxbaa igu soo dhacay. Ninkii saaxiibkay Liibodi ahay oo waxaa arkay xalay Dayax Dalnuurshe ee liis taagan ee heshiiyeen macnaha. Waa meeshin meel iga soo dhahaya: "Qaysow, Dayax Dalnuurshe iyo Liibodi waa heshiiyeen." Oo awal maanaa isku dira aniga Dayax Dalnuurshe iyo Liibodi maa isku dira. Ayagaa ilmaadeeraha hadday heshiiyaan, ayagaa ilmaadeeraha hadday dagaalaan, ayagaa ilmaadeeraha. Anu maxaa iga gal marka? Bos maa iga banaan meeshaas? Aniga dagaalka lee sheegaa maan heshiiska ma sheega macnaha. Okay, marka maanta maadaama aan waxba haynin, taageerayaasheeda la sheekaysanaa. Taageerayaasheeda hal hal igu soo qabta. Qof kasto hal su-aal uu weydii karaa, waa uga jawaabaa, laakiin su-aashaas ha noqoto su-aal akhlaaqdaysan. Su-aal bilaa akhlaaq hadday noqoto, qofkaasi waa tuuri kartaa. Okay, marka hal hal qof igu soo qabta, wuu degi karaa. Okay, Libaaxadda Ablaa, Libaaxadda Ablaa, soo dhaweynada.
Waa dhowaa.
See tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Warisi.
Khayr khayr, maasha Allah. Xaaladda ka waran? Waxaa maqlay inay asxaabtaada su-aalaha ku weydiin karaan, soo maa, taageerayaashaada?
Qof walba hal su-aal weydii karaa.
Hal su-aal maan leeyahay hadda mise laba su-aal aniga?
Hal su-aal, hal su-aal bes, hal su-aal, maadaama dadku ay badan yihiin. Laba laba su-aal hadday noqoto, waqtigaa dheeraana.
Okay, halka su-aalo aniga ku weydiinaya waxay tahay, Qaysow, maadaama nin Ilaahay ka taxadiray oo xawaadla weynaad tahay, maxaad furunta dagaalka u aadi weysay?
Okay, waa su-aal muhiima. Abay macanto, aniga Qays ahaan horta waxaa isku arkaa inaan ahay qof Aad mataqaanaa u xishood badan. Waxaan isku arkaa inaan ahay qof hadduusan meesha wax ugu yaraan meesha wax dadkii uun wax tari jirin, wax tari karin waxay noqdaanba. Hadda ani haddaa intaa iska baxo, labisto, waa awoodaa surwaalkayga, shaatigayga, furinta istaago, qoray qaato, isku soo sawiro, dadkii u tago, soo fiirsho, anoo hal haboo kaniiniya, hal haboo cirbada, hal macawiisa, hal kiilo bariisa, wax aan ugey karin, anuu intaa iska labisto meesha taga, dadkii soo tuso, horta ceeb ay noqoto. Waxaasaa ceebsada. Furinta waa tagaa insha Allah, maray noqoto waa tagaa, laakiin waxaa tagaa anigoo dadka meeshaas joogo wax tari karaa, wax uun meeshaas geyn karaa. Weliba waxaas markaa geynayo, waxaan dadka tusi doono ma noqon doonaan. Aniga dadkaas waa dadkayga. Haddaan hor istaago, waxaa ogahay waxay u baahan yihiin, waxyaabaha ay rabaan, wixii anoona wadin ma tegi karin.
Waa kaa qanacnay. Anaku waxaan isdhahaynay walaalkiin muxuu u bixi laayahay, saas baad deeta, waxgarad baa tahay. Waa kaa qanacnay, guulaysaa kuleenay.
Ayaa bay macant, waa mahadsanta gulis. Okay, aa ku xiga.